Doqona ayaa hadda ka hor xoogaa lacag helay. Rag asxaabuu leeyahay oo garasho iyo garaad badan, hase ahaatee wakhtigu ciiray, maalna aanan haysan. Maxay dantu ciisha wiiloo, buu yidhi, dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodaya. Haddaba raggii wuxuu yidhi, anaad ii casiman tihiin oo qaadkiinna qaba. Dabeeta way soo fadhiisteen oo iyadoo la qayilayo ayuu ninkii doqonka ahaa, ileen waa bilaa xigmade, wuxuu yidhi: habartaa halkaa maraysa jirkeeday ka ganacsataa, gabadha halkaa maraysa jirkeeday ka ganacsataa, gabartan waa sidaa, tanana aabbaheedaa sidaa ahaa. Iyagii kuu celinaya maahoo qaadkooday ka fikerayaana waxay yidhaahdeen saaxiibulxikma. Cabaar kadib inan yar baa meeshii soo maray, markaasuu yidhi waa garab ficilkiisu uunan fiicnayn. Agwan hadalkaagu jire bay yidhaan. Iyadoo xaaladaasu meeshii jirto, maalintii dambe nin kuwa kan ka madax bannaan ayaa marfishkii soo fadhiistay. Dabadeeto wuxuu maqlay hadallada tan guracan iyo sida ninka kanu ragga ugu sheekaynaya iyo wax ay ka dhegaysanayeen. Kolkaasuu ninkii la hadlayay oo ku yidhi, warihaadhe, waxaad ku hadlaysaa wax nin ku hadla ma ahee, miyaadan xishoonay? Ninkii wuu yaabay, ilaa wuxuu ahaa ninaan hadal lagu celino wax walba loogu sacabiye. Ragguu haystay oo qarash la'aantu haystay ayuu ku yidhi, waryaar, waxna weydiiyey ninka kan maxaa ka siya? Markaase waxay ku yidhaahdeen iyagoo jeebkooda ka fekeraya iyo qaadka ayaamaha, war waa doqon wixiisa haystee, hadalkaagaa rume, sheekada noo dhammaystir. Waxaan uga gol leeyahay Daahir Calasow mid xikmad iyo xakaayad ragga dheer maaha, rag badan oo asxaabtiisa ahayna ficilada liidata oo uu samaynayo waa kuwa arkaya, hase ahaatee way ka gaabsadeen oo malaha waa dhanka fuluuska iyo waxaan dantooda ahayn oo aan meesha ka arkay. Haddaba maalinba meel bay taagan tahay, maantana wuxuu ishaartay jokaran eed mudnayn. Jokarey gob iliico ah jab. Hooyadii ku gardaadisiyo walaashaa gacaalo iyo miyaa sodoh loo gafa? Nin ragi ma gaasiro tima guud haldhaale, ilmo gobo tiraahdiyo uma quuro goolgool. Ha yeeshee guniga nacas ayaa gabar dullaysto gambadeeda kula dhiga ka lib doona googarad. Inta guudka feedhiyo gabdhaheenna Soomaal giddigood gob weeyaan, gabdho gaari weeyaan, guri lagu nastaa iyo geenye iyo ilwaadiyo ragga kuwa gargaariyo garab siiyo weeyaan. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyoodana jannadii udgooneed hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir iimaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee bahay dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal barakaysan ha siiyo. Lamaraan dalkeenna iyo nabada iyo Soomaalida midana Allah weyn waa weydiisanaya. Haddaba sidii dhaqan ahaa, innagu waxaan halkan u joognaa waa bulshada Soomaaliyeed wixii lama huraan ah inaan mar walba u tilmaamo dhaqan aan waxa weeye ku ilaalinayna iyo diinteenna lama huraanka. Dhasha oo la ciilo waa dulmi, dumarka oo la duleeyo waa dulmi, rag iyo dumar nooc walbay ahaadaan kuwa berimageedada ahna waa kuwa mar kasta ilaalis mudan. Haddaba barnaamijkeena inta aynu guda gelin ama aanan faallayn, intiinii hore u joogtay gacaloo fadhiista, intiina dib nagaga soo biiri doonana gacmuha idiin barankoobeen. Subscribe-ta sii dhaa, dhiirigelin bay noo tahay joogiinno iyo wanaagga aanu bulshada sii farnaa. Waxaan arkayey gabarh Soomaaliyeed oo la yidhahdo Nimca Joker oo ooyeysa. Arrintii dadku aragtidooda siyaabo kala duwan bay uga dhiibteen. Qaar baa waxay yidhi seebay u oyday, qaar baa waxay yidhaaheen ma garanaysaa dee la damqaday. Waxyaabaha ay ka hadlaysay waa mida waa dumar carooday. Diin ahaan kolka aynu ishaaranno sida xabiibkeenu tilmaamayna, dumarku waa masaakiin, waana ilmadu ilaalis bayna mudan yihin. Dee oohintooduna simbal bay ku timaadaa iyo wax fudud, emotionalkooduna waa meel dhow. Marka waa midoo lama yaabin gabadha oohinteeda, cara hadalkeeda iyo hadalladeeda qaarna dee waxaan dareemayaa qof kasta uu dameer lahay inuu dareemi lahaa sida ay dareetay. Kaba soo qaad adigu wiilow ama aabbow ama hooyoy ama gabadhe, haddii lagu odhan lahaa jirkaagaad ka ganacsataa adigoo mingi iyo maamuus leh oo dadku dhaleen oo diin ku barbaaray oo anshax iyo dhaqan suuban harkaaga wiyi, waa hubaalo waa damqanaysaa. Gabarh Soomaaliyeed dhan walbay ahaataba maxas iyo gurimagoodi iyo midaan ceeb mudnayn weeyaan. Dadka kaleeto haweenkoodu ishaaro xun iyo tilmaam xun ficilkama dhigtaan. Innaga dadkeenna Soomaaliyeedna badi waxaynu dhaqan leenahay inaynu ka dhiidhinno. Hase haatee waxyaabaha yaabka ah oo cajiibkaaba aniga waxaysay gabadha dadka ishaaranaya iyo ninka kan caaya waxaaba kaga daran dumar. Iyada oo qurana ma ahe, dumarka Soomaaliyeed iyagaaba is ishaartaba oo gabadhii nin ciilo inta kaleeta ee garab ku siinaysa ciilka ay badeen ayaaba ka badan. Waxaan ogahay Gabarh kasta haddii ay u damqan lahayd gabadha Soomaaliyeed ee la dulmo, ilaan iyagu qabiil lama laho, waa haween, iyagaa ragga isu keene, ay isu damqan lahaayeen, ay dhibta wada diidi lahaayeen oo gafka iyo wixii gardarra ah ninkay ku arkaan wada goyn lahaayeen, dumarba ma xumaadeen. Hase yeeshee damiirkaas kulligood way wada leeyihiin. Waxaad moodaa shaydaan inuu ka qaaday. Eebbahay miirkiina haystusay inaad xaawala isla tegin. Haddaba gabadhatan ninka caayay waa dhiiqadii weeya, waa dhiiqadii khamsiinkii caqliga la'aa weeya. Ninkanna nin qabiil lagu ishaari karo maaha. Inta qadiyadiisa xun ee liidataa diidan baa badan. Dadku waa gacal iyo sokeeye, meelna waa idinka soo qabanaya inuu waxaan waxba kala ogayay. Beesha uu tilmaamayo ee Habargidir iyo beesha tan Cumar Maxamuud waa wada degaan, waa gacal iyo sokeeye, waa wiil iyo abtigii. Garashadaa ma laha, waa dad ood wadaaga, caqligaa ma laha, waa dumar, ficilkaa ma laha. Marka waa midoo ninkan waa nin dhiiqo ku jira, suuli qurmay buu ku dhex jiraa. Dabeete wuxuu diidayaa suuligaa inuu keligii ku jiro, dhiiqadaa iyo xaarkaa wuxuu rabaa dadku inay la wada galaan. Hase ahaatee isagoo keligiisa inta gloves iyo bac loogu xirto la duuduubo baa waxa weeye isaga iyo qashinkiisa laysla qaadaya oo meel ku habboon la geynayaa. Dad Soomaaliyeed baan isu laynayn, dad Soomaaliyeed baan isu dilayn, dad Soomaaliyeed baan ku go'ayn. Waa fandhicil xun aanan ciddayn, beele kastana ishaarta buunbuuniskiisa. Waxa weeye ficilada liidanuu samaynayana dee dad Soomaaliyeeda waxaa jira aragtidiisa liidata, shaydaanku iyagana u fududaynayo inuu fiican yahay. Meel kastaana laga helaa kuwo qabiil qaaday oo dee Hawiyaa laga helaayo, Daarood baa laga helaayo, Isaaq baa laga helaa. Kuwaasna waxaan leenahay Ilaahay ha daaweeye, sababtoo ah 30 sano waxaa dulnimadaa ina bada iyo dayaca waa qabiilka aan ficilkiisa liitay aanu ognay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay ninkaa dhinac la soowa dadkii ku nacee. Aniga haddeertaa Yaasiina ee hadlaya ee halkaa fadhiya, haddii aanan noqdo qof aanan xishoon, eebbaha igama dhigo, oo ficil kasta oo liita u bareera, dee waalidkii baan dee Ilaahay ii abuurtay haddii magaranaysa ayaan ka baqi waayo, waalid ceeshada iyo qaraabiga ceeshataan leeyahay. Iska daa wax kale, asxaabi ceeshataan leeyahay, asxaabi ceeshataan leeyahay. Waxa kan dad ceeshada miyaan lahay? Ilaahay ka baq wax dhaha miyaan lahay? Malaha. Doqontu ma xishootay, waa baqdaa, ama sharci bay ka baqdaa ama dhangad iyo ul bay ka baqdaa. Ninkan xishood yaa laga sugi? Qofka Ilaahay yaqaana oo wax kala garanayaana waa xishooda, Ilaahay buu ka xishooda, aadanihiisuu ka xishooda, isagoo aakhiradiisa u baqaaya. Kaaga daranta qur-aanuba soo deliishadaa. Afalaa tatafakkaruun buu Ilaahay yidhi. War caqliga Ilahay inaad ku fakarto kuu siiyey. Afalaa tacqiluun buu yidhi. Inaad caqliga kan wax magaranaysaa ay ku soo kordhisuu kuu siiyey. Inaad dirac iyo kastuumo iyo ciyaal caradood iyo canaantood ka sheekayso laguma siin. Waxaa laguu siiyey ma aha inaad suuliga tagtood ku saxarooto iyo inaad afarkan magaranaysaa wax bilaa xaya ah kaga hadasho iskaga xaadho laguma siin. Waxa laguu siiyey falyaqul khayran aw yasmut baa laguu siiyey. Waar wax wanaagsan ka sheekay ama aamo. Mili 24/7 dirac baad ka lurtaa, habar baad ka lurtaa. Haddii guura kuu kordha waxba halkii baad taagantay. Ku arkayo habar baad haysid, ku arkayo islaam baad haysid, ku arkayo bini aadam baad haysid, oday iyo dhallaan baad haysid, halkii un baad taagantay. Haddana sodog baad gabadhaada berdin baa wax doonaysa ee Soomaaliya inuu kaa soo doono kuu soo gogol fadhiisto. Ehlii xigaal baa waxaa doonaysa inay gabaati qaataan. Dee adigaa duleeyay gabadha iyadaan dhib geysan, dulmi baday, magac xumo xambaaray. Marka waxaa leeyahay gabadhaa miskiinadda ah ee Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dulmanba, Ilaahay dulmiga ha idinka qaado. Hase ahaatee dulmiga idinkaa isbaday, dulmiba idinkaa isu keenay, idinkaa suurkiisa haysta, idinkaa isjiijiidanaya, idinkaa iscaayaya, idinkaa middo midda kale dhibkeeda ku farxaysaa, idinkaa aan isu damqanayn. Hadhowdin ragga Soomaaliyeed bay kuleeyihin dee raggu waa meel xujoog, waa waraabe. Waraabena waxa weeye haddii aydan hus oran, dee annagu hus idinkama oran karno walaalayaal. Intii damiir iyo dadnimo leh way badan yihiin, laakiin intaa idinkaa iska qarinaya. Ismuujiyo, istaageera, dhaliishiyo dhibta isu diida. Dabeeto mid kastoo liitaa wuu idinka baqaya, mid kastoo xumi wuu idinka cararaya. Shan naagood nin arkaya ceeb la doonani, ma shan gabdhood mid arkaya mid caanaanin kara? Waa may. Hase haatee idinka haddaad leedihin waa heblaayi, waa heblaayi, jabkiina ku farxaysaan oo iskala guraysaan oo jaafaajir iyo waxaan wax weyn jawi idin keeneen camal aad ka dhiganaysaan. Hadhow inaad leedihiin gabadh Soomaaliyeed baa la ciilay, dee waa waxaan caqligu qaadanay. Marka waxaan odhan lahaa gabadhaa walaashaya, waxa weeye godobta uu ninkaasu kaa galay waa godob dameer kaa galay.
Iyo midaan garaad lahayn. Waxa weeye, ficilada xun uu sameeyana fiiradeedu helaya. Marka waxaan leeyahay, shaydaanka iska naar, gobay liicoo ha jabin. Gobtu waa liicdaaye, ma jabto. Waxa weeye, waana ku ogahay qof garasho dheer oo karti leh oo dadnimo leh baa tahay. Caradaa ku qaaday iyo hadalkaa xun ee lagu yiri sexy baad matashaa, waan wax gabal ka oydo. Ee ka hadalkaagaaba ka adagba, hadalkaaga baa ka adag. Adigoo hadlo qosla ayaa ka adag, laakiin sidee gabar kasta ficilkaa way ka oydaa. Marka waxaan ku oran lahaa, walaashay, waxaadan ahayn hadal ku noqon mayso. Waxaa la caayay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa la caayay. Xaasaskiisa, waxa weeye, Ilahay ka raali noqdo, hooyooyinkeen baa eed laga sheegay. Maryamatu Cimraan baa wax laga sheegay. Dad Ilaahay karaameeyey oo sharfay. Adigana sidaasi lamida dee, adigoo ibni aadan ah oo magaranaysaa Ilaahay si gaaraba kuu ishaaran, ma lagaa sheegaya? Dulqaad u muuji. Waxa weeye, dulqaadkaan wax tarin buu yidhi, wuu daleel ogyahay dariiquu rabo. In lagu dulmo oo lagu caayo dee magaranaysaa ma aha inaad magaranaysaa naftaadu inay sidaa tahay maaha. Nin kastoo liitana meel liidasho ah oo waxa weeye xun buu ku dameeyaa. Gobay liico ha jabin. Barnaamijkan waxaan inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Adigana sidaasi lamida dee, adigoo ibni aadan ah oo magaranaysaa Ilaahay si gaaraba kuu ishaaran, ma lagaa sheegaya? Dulqaad u muuji. Waxa weeye, dulqaadkaan wax tarin buu yidhi, wuu daleel ogyahay dariiquu rabo. In lagu dulmo oo lagu caayo dee magaranaysaa ma aha inaad magaranaysaa naftaadu inay sidaa tahay maaha. Nin kastoo liitana meel liidasho ah oo waxa weeye xun buu ku dameeyaa. Gobay liico ha jabin. Barnaamijkan waxaan inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Nin doqona ayaa hadda ka hor xoogaa lacag helay. Rag asxaabuu leeyahay oo garasho iyo garaad badan. Hase ahaatee wakhtigu ciiray, maalna aanan haysan. Maxay dantu ciishe wiiloo buu yidhi, dulqaad iyo deeq lahaayoo dadkuna doqon moodaya. Haddaba raggii wuxuu yidhi, anaad ii casiman tihiin oo qaadkiina qaba. Dabeeta way soo fadhiisteen oo iyadoo la qayilayo ayuu ninkii doqonka ahaa, ileen waa bilaa xigmade, wuxuu yidhi, habartaa halkaa maraysa jirkeeday ka ganacsataa, gabadha halkaa maraysa jirkeeday ka ganacsataa, gabartan waa sidaa, tanana aabbaheedaa sidaa ahaa. Iyagii kuu celinaya maahoo qaadkooday ka fikerayaana waxay yidhaahdeen, saaxiibulxikma. Cabaar kadib inan yar baa meeshii soo maray. Markaasuu yidhi, waa garab ficilkiisu uunan fiicnayn. Adwan hadalkaagu jire bay yidhaah. Iyadoo xaaladaasu meesha jirto, maalintii dambe nin kuwa kan ka madax bannaan ayaa marfishkii soo fadhiistay. Dabadeeto wuxuu maqlay hadallada tan guracan iyo sida ninka kanu ragga ugu sheekaynaya iyo wax ay ka dhegaysanayeen. Kolkaasuu ninkii la hadlayay oo ku yidhi, warihaadhe, waxaad ku hadlaysaa wax nin ku hadla ma ahee, miyaadan xishoonayn? Ninkii wuu yaabay, ilaa wuxuu ahaa ninaan hadal lagu celino, wax walba loogu sacabiye. Ragguu haystay oo qarash la'aantu haystay ayuu ku yidhi, waryaar, waxaan weydiiyey, ninka kan maxaa ka siya? Markaase waxay ku yidhaahdeen, iyagoo jeebkooda ka fekeraya iyo qaadka ayaamaha, war waa doqon wixiisa haystee, hadalkaagaa rumee, sheekada noo dhammaystir. Waxaan uga gol leeyahay Daahir Calasow mid xikmad iyo xakaayad ragga dheer maaha. Rag badan oo asxaabtiisa ahayna ficilada liidata oo uu samaynayo waa kuwa arkaya, hase ahaatee way ka gaabsadeen oo malaha waa dhanka fuluuska iyo waxaan dantooda ahayn oo aan meesha ka arkay. Haddaba maalinba meel bay taagan tahay. Maantana wuxuu ishaartay jokaran eed mudnayn. Jokarey, gob ileeco ah jab. Hooyadii ku gardaadisiyo walaashaa gacaalo iyo miyaa sodor loo gafa? Nin ragi ma gaasiro tima guud haldhaalay, ilmo go' tiraahdiyo uma quuro goolgool. Ha yeeshee guriga nacas ayaa gabar dullaysto, gambadeeda kula dhiga ka lib doona googarad. Inta guudka feedhiyo gabdhaheenna Soomaal giddigood gob weeyaan, gabdho gaari weeyaan. Guri lagu nastaa iyo geenye iyo ilwaadiyo ragga kuwa gargaariyo garab siiyo weeyaan. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyoodana jannadii udgooneed hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir iimaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee bahay dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal barakaysan ha siiyo. Lamaraan dalkeena iyo nabada iyo Soomaaliya midana Allah weyn waa weydiisanaya. Haddaba sidii dhaqan ahaa, innagu waxaan halkan u joognaa waa bulshada Soomaaliyeed wixii lama huraan ah inaan mar walba u tilmaamo.